Somaliland waa waddan 25 sano jirsaday tan iyo intii ay xornimada kala soo noqotay dalalkii laisku odhan jiray Midowga Soomaaliyeed. Waxaa meesha ka maqnayd adeega boostaha. Haddaba muddada 25-ka sano ee Somaliland jirtay, waxaa markii ugu horreysay Somaliland laga daafuray shirkad ka shaqayn doonta adeega boostaha, oo adeegan ay badan naawilayeen bulshadu, noqon doonana adeeg wax badan ka tara isku socodka alaabaha u kala goosha wadamada kala duwan ee caalamka. Haddaba xaflad si weyn loo soo agaasimay looguna talagalay daahfurka barnaamijkan oo ay daahfurayeen muwaadiniin reer Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, wafdi ka socday dalka Itoobiya, xisbiyada mucaaridka Somaliland, xildhibaano ka socday labada gole qaran, shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan ee dalka, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo matisharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha boodhka shirkadda gacanta ku haysta ee hirgelinaysa barnaamijkan, Axmed Xaashi Oday.
Waxaanu ka hirgelayaa oo maanta u diyaara inay shaqadii bilaabmato oo meel walba ka bilaabmato 191-kaa dal ee aan idiin sheegay. Maanta warqadda laga diro Somaliland waa u wada diyaar in jawaabteeda meel walba ay kaga soo noqoto, iyadoo EMS-ka ku socotayna kusoo noqoto. Waxaa kaloo iyana ay caawinaysaa Somaliland gobolladeeda oo dhan, iyagana saas leeg baan ugu wada qaybeyna haddii Alla yidhaahdo. 191 dal baa ayaa qaatay inay ku shaqeeyaan oo Somaliland iyo Etoobiya iyo companyga dhexdaa oo 3P-gii systemkii ku shaqeynaya. Akiiba companyga waa company isaga Somaliland international, iyo wasaaradda boosta isgaarsiinta iyo wasaaradda boosta isgaarsiinta Etoobiya. Saddexdaas ayaa ku midoobay inay mashruucan ka shaqeeyaan. Marka waxaan nima maanta waan qalana waxay waaye EMS kaasi maalinta waxaa ku xigta muddo ka bacdi markuuna shaqeeyana waxay noogu xishay ilaa insha Allah bismillahi kariim bost systemka ay noogu xigaysaa, iyada oo hoggaanka shaqadan oo dhan ay halkan marka Somaliland joogo ay leedahay wasaaradda boosta iyo isgaarsiintu oo uga wakiil noqonaysa marka halkan la joogo Itoobiyana ka wakiila, companygiina ka wakiila. Marka waxa weeye waa shaqo governmental oo dawli ah.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse.
Annagu ka xisbi ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaan soo dhaweynaynaa kambanigan. Runtii waana waax aynu u baahnayn oo dowladda Somaliland ay u baahnayd iyo shacbigeeduba, islamarkaana waana waaxaha ugu muhiimsan ee wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa kambanigan Akin ee hawsha soo qabtay. Waxaa kaloo hambalyaynayaa labada wasaaradood ee iskaashiga ka sameeyey, wasaaradda boosta Itoobiya iyo ta Somaliland. Labada wasaaradoodna waan hambalyaynayaa. Waa adeeg wanaagsan oo inoo soo kordhay. Maanta halkan hambalyo baynu nimid. Laba qodob halkan raggii hor yidhaahdeen mid beeray baan ka odhanoo. Mid waxaan aada soo dhaweynayaa ninkii yidhi kambaniyaasha hala wada yeesho oo yaan keli la yeelane oo shirkadaha dad badan ha wada yeesho oo khayraadka hala wada wadaago. Tala wanaagsan bahay ninkii keena. Odaygii yidhi dowladu way gaabiyaan oo wixii dowladdu hala gashaa way gaabisaa, iyagoo waxba ka jiro dowladuhu iska cabuusiiye, shirkaduhuna way macaash jecel yihiin.
All of you, welcome and congratulations.
Waxaa isna goobtaasi ka hadlay qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland Tuagase, isagoona sheegay inaanu xidhiirkan ka dhexeeya Somaliland aanu ahayn mid cusub, laakiin yahay mid qoto dheer, tanna ay sii xoojinayso isku socodka adeegyada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa goobtaisna ka hadlay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta dowladda federaalka dalka Itoobiya, Mister Gadai.
In the postal service with 115 years.
Isagoo ka sheekay taariikhda ay soo martay boostaha gudaha Itoobiya iyo guud ahaan caalamka, oo lagu qiyaasay inay jirtay in ka badan 122 sano. Ugu dambeyn waxaa barnaamijkani daafuray soona xidhay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal.
Nasiib daro, ilaa maanta boosahaasi may hala qaadin oo may shaqaynin. Alxamdulilah, maanta ayaynu daafuraynaa oo shaqaynaysa. Waxaa nagu xamataan oo dalka lagu xantaa shirkadaha isgaarsiintu way ka fogaadeen, way ka hor hana qaadeen wasaaradda. Sidaa darteed sharciyada iyo nidaamka dawliga ah kuma wada shaqeeyaan oo may ixtiraamaan. Wax badani waa xan une, wax jira maaha, laakiin wax waa jiraan oo waa run, way laga hor hana qaadeen. Haa.
Dhaqanka iyo dabeecadaha dadka shaqeeya xilalka haya ayuunbaa isu kaaya soo dhaweeyey oo dad wanaagsan Ilaahay ka dhigay. Laakiin xilli adag way ku soo shaqeeyeen oo aan nidaam jirin iyo dowladnimadeenu jilicsan tahay, kala dambaynteenu hooseyso, ayay maalgeliyeen dalkan oo ka shaqeeyeen qalabka technolojiga ayaguna. Maanta wasaaraddii oo jirta oo dhisan iyo xeerarkii oo dhammaystiran ayaynu boosihii furaynaa. Boosuhu naga dheerayn maayo, iyagoo maamulaynaa. Waxoogaa isgaarsiinta shirkadaha waxoogaa waa eegnaa, iyagoo waxoogaa xagga saraa. Dabcan wanaag iyo sharaf baan ku wada shaqaynaa. Waa lana mahadnaqaya runtii horumarka dalka ay ka sameeyeen, loona mahadnaqaya.
Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.